Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe wuxuu safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaasi uu uga qaybgelayo shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa. Safarka madaxweynaha waxaa ka dhashay hadalhayn fara badan, iyadoo dadka baraha bulshada ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay ku tilmaameen safarka madaxweynaha mid aan laga fiirsan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda weydiinay, ayaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan dalka Itoobiya wax wadahadal ah kula yeelan ama kula kulmin siyaasiyiin iyo wax ka socda dalkaas Itoobiya.
Horta madaxweyneheenna waxa waaye waa madaxweyne ummad dhan oo Soomaali la yidhaahdo. Soomaali danteeda meesha uu ka arko ama meesha uu ka arko asiga hadda aragtida oo wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay waddo oo ah in Itoobiya maaragtay si diblomaasiyada loola diriro. Markii la fiirsho madaxweynuhu, horta dad badan aaday uga qaylinayeen, waxay dhahayeen madaxweynaha muu dhibaato kala kulma ama la sumeeya ama dhibaatooyin badan loo geystaa. Laakiin saan aniga dabcan markaan aragtideeda aan ka hadlo iyo aragtida waaqica jiro markaan ka hadlo oo midda siyaasiga xataa aan ku daro oo madaxweynuhu oo wado oo wadamo badan uu taageero uga rabo, oo hadda ay ka mid tahay hadda sida la sheegayo waxaa ka dambeeyo Maraykanka oo kale, waxaa aad cadaadis u saarayay. Horta Maraykanka laftigooda waa mahadsantihiin aan dhihi lahaa, sababtoo ah hadday madaxweynaha ay dhaheen tag, saddex urur goboleed oo Afrikaana baa meesha imaanayso: IGAD, East African Community iyo Midowga Africa. East African Community iska dhaaf, Etoobiya kaas kuma ay jirto, laakiin labadan urur goboleed oo joogto waxaa waaye dadka hadda qaar waxay qabaan in madaxweynaha dhibaato loo geysan karo oo bahdilaad loo geysan karo. Ma taas macquul maaha, mana loo geysan karo, cid bahdilaad u geysan karta ma lahan. Hadda sidii laga arkayay waxaa soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Etoobiya. Dadaa waxay dhahayeen waa la bahdilay madaxweynaha. Bahdilaad ma ahan inaad soo bandhigto codkaaga. Madaxweynuhu inuu tago Etoobiya uu yidhaahdo inaan diidnay Soomaali haddaan nahay, uu sheego wax alla wixii maaragtay dowladdiisu iyo shacabkiisu ay qabaanna asaan u xil saaran annaka inuu maaragtay wixii xadguduba ama wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed danteedu ay ku jirto inuu maaragtay uu ka hadlo, halis kastoona u galaa. Etoobiya ka degaa, meelo kalena ka degaa. Waa aniga waxaan isleeyahaba dadka qaar waxay qabaan xogaa Soomaaliya sharafteedu ay meesha ku dhacayso. Ma ku dhacayso, sharafteenna ku dhismayso, sababtoo ah inaad maaragtay ninka cadowgaaga oo dhagartaada maleegayo inuu inta dhulkiisiyaa la joogaa inuu wuxuu rabo uu sheego Etoobiya aa dhacayso haddii dowladda Soomaaliya ay tegi weyso, codkeeda ay soo bandhigi weyso. Ta kaleeto waxaa jiray waddamo qaar sida Ingiriiska, safaaradaha Ingiriiska iyo qolooyinkan aan dhehe Ingiriiska iyo Maraykanka oo hadda amiin hore miya amiin ka horreeyey, labaduba ay Etoobiya ay dhowr mar u tageen oo Itoobiyaanka ay u sheegeen inay ka laabtaan aragtidooda. Macnaha dadaalka ay wadaano waa annakay noo wadaan moogta, ayagu Soomaali maahan, waxbana uma gelin, inay dano kale ka arkaan moogiyi waxba kale uma gelin. Marka aniga waxaan qabaa ka Soomaali ahaan, ka dhallinyaro ahaan, waxaan qabaa madaxweyne inuu ku saxan yahay, waana ku ammaanaynaa.
Addis Ababa madaxweynuhu hadduu ka tago, waxaan u arkaa dee horta shirarka caalamiga ah ee Midowga Afrika inuu ka qayb galo waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Warkii beenta ahaa ee Muuse Biixi dalka la dhex marayana inuu beeniyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Muusena weliba waxaan dhihi lahaa xabsiga soo dhig, waayo waa daalim, dadka iyo dalkaba in laga qabtay istaahila. Haye.
Dadka qaar waxay qabaan maadaama khilaafka badda uu taagan yahay, ma ahayn inuu madaxweynuhu Itoobiya tago.
Ya madaxweynaha, madaxweynuhu hadda badda uma aadaya, laakiin shirarka caalamigaa buu u aadayaa ee caalamka oo dhan isugu imaanayaan, laakiin badda uma aadaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu kaga hadlo oo ka hor sheego madaxda caalamiga ee warka beenta ee Muuse Biixi uu ku dhex fidinayo dalka Soomaaliya. Bad Soomaaliyana ma gadan karo, Soomaalina ma matelo, gobollo waqooyina ma matelo, Soomaalina baddeeda ma gadi karo, mana waxbana kama dhigi karo, caalamna lagalama heshiin karo. Itoobiyana waxaan u sheegaynaa inaysan badda iyada aysan faragashan karin oo aysan Muusena kala heshiin karin, wax lamidna aysan kala heshiin karin. Badda ilaa Raxsay Raas Kambooni Soomaali baa iskale.
Dadka qaar waxay qabaan in Muuse Biixi xataa oo Addis Ababa tegi karo isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay.
Ma tegi karo, ma tegi karo. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadduu isku dayo inuu yimaado Muuse shirarka caalamiga ka soo qayb galo in xabsiga la dhigo, isaga laftigiisa la xidho.
Kusoo dhawo walaalo telefishinka Kalsan TV. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay shalay magaalada Addis Ababa.
Waa telefishinka TV, waan ku dhowahay. Tegitaanka madaxweynaha meesha uu tagay horta ma fiicno, waayo waxaa laga rabay annaga iyo Etoobiya waxaa naga dhexayso colaadaa naga dhexayso, waayo baddii.
Dhulkayna isku nagu haysataa, annagana waxaan rabnaa dhal waddankan inaan difaacano. Madaxweynaha meesha inuu tago oo lagu bahdilo horta arrin fiican maahan, waa arrin muhiimana maaha taas. Waxaa la rabay inuu meesha asiga inuusa sharaftiis ilaashado, iska joogo. Waxaa la rabay inuu diro ra'iisul wasaaraha oo arrin shirkaas ra'iisul wasaaraha inuu u diraa la rabay. Asaga sidiis bataatam inuu ka joogo oo kor kala socdaa aa fiicneed. Maadaama hadda uu tagay, haddana waxaan laga baqayaaba inaa Muuse Biixi oo labaco meesha loo soo la yiraa imaaw oo baasha haddana gacmo geljar hoosaa loo dhaqaay, inaa meesha lagu heshiisiiyo baashii haddana koobay kow halkaa ka ballaabato baddii iyo wixii haddana uu yiraa Itoobiya ay la soo faragashato. Horta taas waa dhibaato weyn. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, nin weyn mas'uulaa tahay, ulul amar baa tahay, mas'uuliyaddaada inaa ilaashatid iyo shacabka adiga xukuntid waa inaa adiga kaa dambeeyana la rabaa. Marka fudeediyuu ku qaadanaan leeyahay arrinta meesha shirka hadduu soo dhammaado, adigoo dhinacna fiirinaynin dalkaaga dib isaga soo laabo. Abiy Axmed iyo meel asiga joogana ha istaagin. Muuse Biixiine isaga Abiy Axmed isku soo reeb, ha ag tagin, kana soo dhaqaaqaan leeh. Marka meesha yaa sumcaddaada lagu ciyaarin, wax kastaba sumcaddaada ku muhiimsan in lagu ciyaaro waa dhibaato. Marka shirka wixii loo galay u tagtay meesha danahaaga ah, danta Soomaaliya meesha u tagtay. Shirka hadduu soo dhammaado yaa war kale lagu gelinin, Abiy Axmedna ha la kulmin. Waxaan leeyahay ka soo dhaqaaq madaxweynaha, taasaa fariin ugu darayaa. Midaada kalena waxaa kaloo ugu darayaa, waxaan leeyahay kala madaxweynaha sidiisaba waa ulul amar oo dadka shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya madax uu yahay, asaa mas'uulka ah. Wax asiga fala oo asiga ka soo go'o iyo asiga shacabkiisa ah horta meeshaan ku hagaagay. Haddii laakiin asigiiba aan macnaha oo dadkiisa iyo wixii oo asiga shacabkiisa iyo asigiiba raalli aan ka ahaynin, inuu asiga keligiis sameyn waa ma fiicnaan leeyahay. Marka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo dadkaas olaadaa naga dhexaysa dalkayna maxaa rabaa inay bad ka dhistaan iyo balaayadaas ay rabaan, annagana ma ogolin. Shirka muhiimka ah hadda meesha u tagtid dantaada ka soo dhammayso, dadkaas kalena warkoodan fiiri ahaa dhegaysanaan leh. Taasaa baaqaa u dariyaa.
Run ahaantii madaxweynaha horta hore anugu aad baan hor u taageersanahay arrimaha badda sida uu uga dhiidhiyey, juhdiga faraha badnaa ee diblomaasiyadeed uu ka sameeyey, baaxaddi weyneed ee dagaal ee diblomaasi ee uu galayna aad baan ugu hambalyaynaa, ugu taageersannahay. Madaxweynaha hawsha wada waa ku qanacsannahay. Laakiin arrinta ah mar walbana inkastoo ay fiican tahay in qofka aad ishaysaan aad la hadashid oo aad ishor fadhiisataan oo waxa adi aa qabtid aa afkaaga kaga dheragtid ay fiican tahay, haddana fikradda ah in ma taqaannaa dhulkoodii iyo xabasho dhulkoodii in la tago, madaxweynaha kole isagu sida ugu saxsan inay ahayd unbuu u arkay, sidaasan u tegey, anagoo weliba taageersan. Laakiin ka shacab ahaan waxaan jeclaan lahaa inuusan madaxweynuhu uusan fursad u siinin in uu waxa anagu aynu leenahay in uu hadal geliyo ama uu yidhaahdo maxaa waxayga igu haysatan. Marka madaxweynaha tegiddaasi waxa weeyaan waa anagu ma taageersaneen. Waxaan jeclaa inuu madaxweynuhu shibta iyo ma taqaannaa albaabada uu adduunka ee diblomaasiyadda uu ka soo xirxiray inuu sii dhuudhuujiyo oo uusan fursad u siinin in ay yidhaahdaan berito anaga iyo dowladda Soomaaliyeed waa anaga wada fadhina, waa anaga dariska, waa anaga wada hadleyna, waa anaga danahayaga gaarkaa iska wareysanayna. Marka madaxweynuhu inuusan fursad u siinin in ay caalamka ay message kaleeto u diraan oo ah inaan anaga iyagu aan heshiisanayn, ee uu tuso in ay jirto diidmo saxa iyo xaq u dirirnimo saxa, maadaama anagu xaqayagii iyo dhulkayagii aysan ku macquul noqonayn in ku qabsa ku qadimaysid lagu qaato, inay ahayd in uusan albaabka wadahadalka iyo is aragga toona uusan u furin. Waxaa kaga filnaa madaxweynaha in uu ma taqaannaa sidii hore uu hawsha u waday ahaad in wasaaradda arrimaha dibadda iyo kusimaha wasaaradda oo wasiir Balcad hawshiisa uu u daayo. Shaqo fiican bay wadaan dhammaan guddiga wasaaradda arrimaha dibadda, aad baan u taageeraynaa. Waxaan leenahay dagaal baad wadaan, gobonimo dirar baa wadaan. Waxa weeyaa nin walba dalka difaaciisa dhan buu kaga jiraa. Annaga haddaan shacabka nahayna madaxweynaha waan garab taagannahay, waxaan diyaar u nahay inaan cod iyo gacan iyo meel walba aan ku taageerno. Madaxweynaha Allah barakeeyo, waxaan leenahay cimrigaaga ha jiro insha Allah. Laakiin xabashi ha nagu siin fursad ah in ay anaga narrativekii iyo hadalkii siduu u socday iyagu ay jiheeyaan oo ay waddo kale u sameeyaan. Waxaan codsanaynaa insha Allah in uu halkiisa dagaalka uu ka wado, annagana garab baan u nahay madaxweynaha. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, guulayso, dalka dalkaaga waaye, qofka ugu horreeya ee difaacaya waa adiga, qofka ugu dambeeya Iyo qofka ugu horeyn waa adiga. Anagana waxaan nahay garbahaaga nahay. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qoriga kula qaadno, hadalka kula qaadno, ficilka kula sameyno, garabkaaga taaganaano, ku taageerno. Sharafaa leedahay, madaxweyne. Allah ku xifdiya.
Kalsoon Ciise Warsame, Dulsar TV, Muqdisho.